Dadkaan maanta ma kacabsanayaan, qoryo wataan, qoryo wataan, laba gacmaa ku yaal, laba gacmaa ku yaalaan. Dadkaan aad maanta cadoobay waa baan.
Marka cadowgaana meel iska saar rabnaa, qoryaana ujeedaana run maane waa caag. Marka cadowgeena meel iska saar rabnaa, hadday iik wax isku hayaan iyo haddii anagu wax isku hayaan, noo soo duceeya.
Dagaal la isku adeegsaday hubka macmalka ah oo aan dhiig ku daadan ayaa maalinka koowaad ee Ciidulfidriga ku dhex maraya laba kooxood oo carruureed, kuwa uu kala degan xaafadaha Busley iyo Godka Jilacow ee degmada Boondheere. Goodis iyo fariimo colaadeed ayaa hawada isku mariyeen carruurta inta uusan bilaaban dagaalkooda.
Sidaa ujeedaan, waxaa iska dhicinaynaa ciyaal Godka Jilcow aa meel saar rabnaa maanta ujeedaan oona tahay 6 sac duurlimo, oona ah maanta iid oo maalin Axad ah. Marka cadowgaana meel iska saar rabnaa, qoryaana ujeedaana run maane waa caag. Marka cadowgeena meel iska saar rabnaa, hadday iik wax isku hayaan iyo haddii anagu wax isku hayaan, noo soo duceeya. Ama anakaa meelna saarayaan ama iikaa meel saarina, qor qoraa kaa reebo saaxib, kuulna kuulaa kaa reebto. Tiimkaana anaa wato, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum. Tiimkaan anaa wato, kan waa qormiyada, tiimkaan ma ujeedi anaa wato. Ana dadkaan maanta ma kacabsanayaan, qoryo wataan, qoryo wataan, laba gacmaa ku yaal, laba gacmaa ku yaalaan. Dadkaan aad maanta cadoobay waa baan. Laakiin cadoobay, laakiin sida ahaan haddii loo fiiriyo asxaabtii maanta baashaan iida noo tahay. Tiimka anaa wato, tiimka maanta waxaan rajeynayna nakraan oo guul.
Saansaan colaadeed ama fariin dagaal ayay muujinaysaa carruurta waddooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho sidan oo kale ku wada dagaalamaya, ayagoo wata qoryaha kala duwan ee nashqad ahaan shabaha AK-47, BKM, bastoolad iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa oo macmal ahi. Cabsi badan ayaa laga qabaa carruurta ku barbaarta hubka macmalka ah inay weyninka ay ku qaataan hubka runta ahi.
Sida arki kartaanba qoryo waaweyn ayay wataan, iyadoo qoryahaasi badi ay ka dhacayaan kuul. Laba koox oo wada degan degmada Boondheere ayay kala yihiin. Halkan oo ah fagaaraha Daljirka Dahsoon ayayna isku burbursanayaan, iyaga oo kuul isku rideeya. Laba xaafadood ayayna kala degan yihiin. Ismaaciil iyo Buro Xasan, telefishinka Somali Cable, Daljirka Dahsoon, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.